Asalaamu calaykum. Waa xalqadan, waa xalqadii 57aad ama waana xalqadii 2025-ta, waa xalqadii ugu dambeysay ee Yuusuf laga qabto. Qaybtan waxaan kugu soo bandhigi doonaa Yuusuf markii isku hayay dambeysay waxay ahayd ballantiinu sanadkii hore ayay ahayd bishii December, laakiin waxaan u malaynaa 2005-ta waa muuqaalki, waa arrintii ugu dambeysay oo Yuusuf kusoo zaa'ida. Dad badanaan soo weydiiyey, laakiin waxa uu hadda ayaan waxaan ku helnay qabaarka ugu dambeeyey. Yuusuf waxa uu sameeyey tallaabo cusub oo la yaab leh oo dhac cusuba. Arrintaasuu doonayay inuu hooyadii Soomaaliyeed ee Foos aad taqaaneen ayuu xiriir la soo sameeyey. Bal waxaasoo dhan waxaa waraysigan aad dhegeysan doontaan ayaa wax walba idin iftiimi doona adigoo insha Allah qaybtan qayb kale ayaa ka dambeyn doonta, laakiin bal qaybtan dhegeysta waraysiga waxaa ka dhacay halkan. Waxaa waraysigaa suuro geliyey Cabdinuur Iftiin oo eheladay Maama Foos oo ahayd maamadii u horreysay oo baraha bulshada is soo dhigtay ayadoo ka calool xun oo wiilkeedii moodeysa Yuusuf, isla markaasina waan hooyadii u horreysay oo tiraahda wiilkeygii ayaa tahay. Hooyadaas uu ka faa'iidaystay, si kastaba ha noqoto qalbigeeda uu ku reebay atun. Haddaba hooyadii uu xiriir hadda la sameeyey asigoo markaasi waxyaaba badan isku diri doona. Waraysigaas waxaa la yeeshay runtii mahadna aan ugu celinaa, mahad weyn aan ugu celinaa Cabdinuur Iftiin oo ahaa ninkii xiriirinayey la qoyskii koowaad oo Maamfoos ka soo jeeday, asigoo markaasi juhdi badan geliyey, qarash diyaariyey si uu u helo Yuusuf inuu wiilkoodii yahay asigoo mooday. Bal waxaan rabaa inay la dhegeystiin waraysigan sida u dhacayo, bal sida u dhacayo iyo sida xaal yahay. Insha Allah isku soo noqon doono.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, igu wanaagsan tahay.
Waan fiicana, alxamdulilah. Yuusuf miya?
Haa.
War Yuusuf, hay xaaladda ka waran?
Waan fiicannahay, alxamdulilah, see tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah, waan barwaaqaysanahay. Warkaaga waa la waayay.
Alxamdulilah, waan fiicannahay. Xalay marku soo wacay habeen hore.
Haa, waad soo wacday mar, telefoonka waan hurdayay, waan arkay. Marka riiri may maqashaa?
Xalayna tacsiiba idinka deel igu dhacay.
Haa, xaaladaada ka waran bal, xaggee kuu dambeysay? Xaaladaada ka waran, masee tahay?
Alxamdulilah, waan fiicannahay.
Haye, xaggee kuu dambeysay?
Nabad.
Halo.
Aabtaa.
May maqashaa?
Meel khad la'aan aduma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, haa.
Khadka aad u liito, waa meel khatarana.
Haye, Maama Foos baa isoo wacday ayadoo dhehaysa Yuusuf baan ismaqalnay, haddee reerka inaan isku kan xirtaan rabaa, inaan reerka imaadaan rabaa, wax buu i yiri. Marka waxaan ku idhi haddee Yuusuf wiilkanagi ma aha, dee wiilkanaga hadduu yahay nagama carareen kolley, wax naga cararinay oo aniga inta ballanay oo ani asaga meel isku ogeyn oo tashanay oo waa soo baxyaa yiri, oo ninka Maxamed ah xataa ninka adaa idabamariyaan iriyo. May maqashaa? May maqashaa?
Haa.
Ninka Maxamed ah ninka adaa gato idabamari, wax baan ku iriyo aan xumeeyey xitaa isagii baana diiday, aduu ku diiday ku yiri iga dhamaa, waa nin ree aabahey baan helay oo nin ree bahageri baan ahay. Marka hadda haddana Yuusuf inuu kusoo wac kuma dhahayo wiilkaagii baan ahay, say wax yihiin baan ku yidhi hooyo, ma garat?
Aha.
Waxay ii sheegaysa maxaa ka jira?
Inta waa runteed.
Haye.
Waa kaa.
Ma iswacdeen maamada? Haye.
Waa kaa, maamadu waa wada hadalnay.
Haddii adi maxaa kuu caddaaday marka? Maxaa qorshahaagi maxaa kaaga caddaaday, say wax yihiin? Haddii adiga waa anigii xoolaa gadgadnay, isku dayna inaan kusoo raadino, qarash kuusoo galno, sharci inaan samaysano, nidaam fara badan marnay, haddana anagoo intaas isdiyaarinay aad tiri macnihii wiilkiini miyihii oo maamadii aad ku xumaysay oo siwantan yeeshay. Annaga hadda ragga halkaan joogay kulli waa iswareysanay, xogtii ayadaheed waa raalli baan ku noqonay inaan kusoo aadno, dad lagu soo diraa la rabay, wax baa isbedelay. Haddana maxaa isbedelay? Maxaa kuusoo baxay?
Ya wixii hore been buu ahaa, wax sax ma bahaynba.
Haye.
Xaqiiqadana waa halkaa, kolka doqba xaggeeda weeyaan, wax kale ka jira ma laha.
Haye.
Waka waxa soo ogaaday waa intaa.
Inay maanfoos ku dhashay miya? Dad badan oo marka ani marka dambe lambare la isoo siiyey, war la isku xirxiraayey oo meesha la yidhaahaa Baydhabo iyo dhulkan Bay iyo Bakool dhulkaan kala xiriirayo, Yuusuf walaalka naga annagoo nala dhashay, qaar Afgooye jooga, qaar macalimiine, qaar ilmo yar yara oo dhalinyar wiilal leh, wax fara badan baan la xiriiray oo dadkaas dhan wada sheeganayo Yuusuf waa wiilka naga, annagaa naqaano walaalka naga, waxbaa isku waalana joojiya oo nala annaga xataa nagu cayay. Dadkaas marka ma ismaqasheen oo ma iska warqabtiin?
Waxaasoo dhan kala raadnina waan wada hadalnay, waa foodan oo lagu sameynaya.
Ya, maxaa lagu sameynaya?
Waa fooda dad ay foodeen hebay ahayn.
Madadaan ku dhalan aan kula dhalanayna waa adiga inuu ku hagardaameeyo ku fooday rabay ahayn miya? Qolooyinkii hadda ninka la yidhaha Cali kadib in qolo kale haddana israacdeen oo waxaa noola soo sheegay qolo kale wiilkii naga wadatay oo qaraabaan nahay yiri oo dhalasho sheegay. Marka adiga inaad qof walba raacdo ma dhibaatooyinka iyo ehel la-aanta ku yeelaysa oo ama barnaamijkeeda ama adiga wax adi fikir adiga kugu jiro waay?
Waxee?
In macnihii qofku soo sheegtay aad raacdo ama hadda adi maamada waaba ayadaaba kusoo sheegatay, ayadaaba cabaadaysa, hooyo wiilka lasoo qabto wiilkeeni ay lahayd, annaga kuma naqaana, Ilaahay baa ku yaqaana. Laakiin dee waa ogtahay ani adiga waqti badan aan ballanay, waddooyinka soo mari lahayd, qaabka tusoo mari lahayd, wixii dhaqaalihii nidaamka isla meel dhignay, dee waagii aan telefoon iga qabat kugu dambeysay. Hadda marka saan kugu aaminaa ood kusoo wadamari ood igu imaadi ood walaalkay ku tahay, saan kugu aaminaa marka hadda?
Maalintii labadan is aragnay oo wada hadlayna wixii ka dambeeyey horta dad badan baa alafta horta markii baraha bulshada soo galay aad baa la ii foodaynayo.
Haye.
Aniga hadda kolka waxaan joogaa dhulkii markii ugu horeysay baa koran joogaa oo gobolka Leeraha.
Xagee joogtaa?
Gobolka.
Gobolka miya?
Gobolkii aan ku koran jooga baan hadda.
Kawaha gobolka ku hortay?
Afdheer.
Afdheer, ha, Afdheer, Afdheer, sax. Yaa reerkee la joogtaa marka hadda?
Dhulkii aan ku koriyo dadkii asxaabtii wixii waagii hore mooyaane hadda meel saldhig fiican oo la joogo malaha.
Sax.
Kolka foodo badan waa igu dhacday, Cali baa kamid ahaa dadkii foodayba, Cali laftigiiba kow ka ahaaba.
Cali ma ku dhibaateeyey isaga?
Ninkii xiriib uu ahaaba oo mooyaan dhalasho maba ahaynba.
Dhalasho laguma goynin oo laguma soo dhaweynin oo Cali dhaqaale kuma bixinin oo kuma hagaajinin.
May, Cali wuxuu yidhi waa sheekadan jooji, waxaan foosba iyo dadka aan faraha badan sheegnay iska daa, gobolka Wardheer baa lagu geynayaa, kolka reerka halkaa ka joog, waxba ha sheegin, dhalashadan iska daa bay igu dhahayso.
Sax.
Markaan diideen ka hor imaadayna waa kii 3 bilood xariga la ii taagay baa oo maxaabiis laga dhigay.
Yaa kaa soo dayay marka?
Markii dambena waxaa iga soo daayay ninkii dadkii hore, nimankii Isaaq ahaa ee warkay soo helay.
Sax.
Nin isagana weriya oo joog meel aan joog ma aqaana. Aniga horta aad iyo aad baan u rafaaday, ma garatay, waa la fooday, waa la dabadhigtay iyo baasoo dhan baa daba kacday, annagana joog iyo jaada ma fadhin, hadal oo dhan waan iskaba daayay.
Haye.
Caleen waxaa la lahaa geed ay lahayn ma qabsataba sideediba.
Sax.
Hadda waxaan ogaaday de wixii dhannaabana been ahayd oo nin weliba anigu wuxuu meel cidna iga helo. Anigana markii dambena waxaan ogaaday de inay tahay hooyadii dhashay foosan ah.
Haye.
Ilaa xilligan dad fara badan ba ay soo dhaca, waxaan dhahaa de anigu sheekada waaba ka baxay kuma jira baan dhahaba, hooyadii waa foos, xilligan doona waa isku tegaynaa.
Sax.
Wixii horena foodo bay ahayd, waa in badan baa la fooday, intaa kadibna maba adkaysan kara kaste.
Haye.
Waa kasoo boqonay maalin hore baa yaa lasoo hadlay, wiilashii laftooda waa wada hadalnay, gabadha Estar waa wada hadalnay. Hadda reerka waan soo xiriiriyey, waan la hadlay.
Maya, muhiimadda waxaa waaye annaga waadna xumaysay, annagoo diyaar ku ah, ku diyaar garownay, xoolo gadanay, diyaarsan ayaad qabiilooyin kale iska raaraacday, dhowr qabiil baad maraysaa hadda intaad wax raacaysay. Waxaa kaloo kuusoo haray Maama Foos ayadoo kuwacaysa ku daba taagan oo hooyo wiilkayga waayo loo ooynaysa, ayna sidoo kale aad yeeshay. Hadda waxaan umalaynayaa marka maamada way ila soo hadashay, qorshahaaga way igala hadashay, way ii sheegtay. Waxaan ku yidhi annaga ninkaas annaga wiilkanaga ma aha, ma soo dhaweyneyno, ma rabno, ma doono. Maxaa yeelay annagoo diyaara noo qorshaysay inaan raadino, xoolihii gadgadnay, diyaar garownay, ayuu na xumeeyey oo si xun uuna yeelay oo qadka nooga baxay. Marka dee haddii adiga hadda inuu ku jabaarto oo hooyo inuu ku yidhahdo lacag u dirtood, hooyo ku yidhahdo lacag u dirtood, iska kaa baarto dad rabta wacan ku yidhi aniga, laakiin lama hadlaayay xalay xataa way soo wacay, waan arkay telefoonka baanan qabanin, iska dhaaf ninkaas baan ku idhi. Marka waxay ugu tiri maya, asaa wiilka ila hadlaya hadda oo waa imaanaya oo waxaan soo aadayaa gadaan soo aadayayo balaxa waan rabaa inaan imaado, saan buu igu leeyahay, bal la xiriir bay igu tiri. Marka sida ayada awgeed baa aan macnihii aan kuula soo hadlay hadda. Dee hooyana dee baadi uu ku jiro waa iska dhib badan tahay. Dee kolley waxaan umalaynaya inay qanacday oo ay kaa qanacday adigaan umalaynaya, ma garat? Dee kolley adigana nin rag baa tahay, dee waxaad samaysayna waxaad og tahay oo qabiiladii aad ku samaysay. Ani xataa waad og tahay in group kuu daray oo aan dadki hala soo xiriir, dadkaaga waa kan la soo hadal, aan ku qiimeeyey. Xitaa hadda dad kala raacaysa inaad ila soo hadasho tira anigo dad kalaan raacay waa soo qancinayaa iyo ogow baa la rabaa ila soo hadasho, ma garat? Waad iska baxday groupka, xataa lifti baad ka qaadatay, anigana lifti baad iga qaadatay naftayda oo ilamaad soo xiriirin. Dee ninka wariyaha ahaana waa ogeed oo Axmed ahaa, oo waktiga waanta ku geliyey oo ku raadinayo oo qorshe waanta kugu sameynayo, meel walba kaa raadiyo oo isku kaan xiray, oo ninkaas waa nin ehelka lasoo qabto lahay, xitaa waad ku xumaysay hadalkii.
Axmed kuma reerkeeni miya?
May maqashaa? Axmed ninka wariyahay waaye, ninka wariyahay waaya. Marka wuxuu ahaa nin muslim oo barnaamijyadaas ina xiriiriyo oo ehelka dadka kala maqan ina xiriiriyo ka shaqeeyo waaye, sidii gabar kale oo Maraykanka joogto dhiigga xataa annaga baarayna bay dhaheen inay xiriirin wanaagsan sameeyeen bay rabeen. Waa socon waysay, xaggaagana ka socon waysay. Marka hadda maxaad leedahay? Marka maxaad damacsan tahay? Qaabkan wax u farsameynaa waa hadalkaad soo duubtaan maqlaya adigoo dhahaya dadka ehelka waxaan rabaa inay meesha joogaan ogaadaan, ilana soo xiriiraan, aana wada hadalno.
Hadda waxaan rabaa inaan soo baxo reerkii soo aadayaan doonaya niyow.
Haye, marka hadda xaggay ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku sugannahay dhulka mataqaanidooda meel fog baan joogaa niyow, Itoobiya bartankeedaan joogaa, dhulkeena kuma dhow hadda oo iskuma dhow labadeen maanta.
Haye.
Waa kaas horta dhib waxaan soo maray weligeyba dhib baan ku jiray. Waa maanta waa soonkii aan soo baafi soonkiis waa midka maanta la joogo.
Waa ogahay, haa.
Waxaan ogaaday da inaan reerkaan mooyane reer kale dhalay baa adduunka ka jirin.
Haye.
Intii daba dhigatayna inaan foos ay igu raadinaysay, foos iyo balaayo iga raadsanaysay bay ahayd.
Haye.
Boqolna si fiican ma ula hadlay, waxaan ahay hooyaan kharashlaan baan ahay, lacag ma haysto, inaan soo baxo waa rabaa, dadka dhalinyartiina inaan la hadasho. Marka waxay tiri gabadhii istariin wiilashii kaa horreeyay hadal bay igu dhacay.
Haye.
Marka inaan walaalo kolka imaadan doonaya anugu reerka imaado.
Oo reerka xagga aad sooma?
Aa.
Dhib male, waa wada xiriiri doonaa, qorshahaasna aad baan u wada xiriiri doonaa, inkastoo shaki fara badan uu igu jiro ani shaksi ahaan. Qabiilada hadda warka umaanan gudbinin, odayaasha umaanan gudbinin, laakiin anigaa shakisan oo wixin soo maray aan ogahay. Hal sana hadda waan kala maqannahay sin qiyaasayo, waxyaabo fara badan baa jiro. Saas ayada marka awgeed insha Allah wixii tale iyo wixii nidaami waa isla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ay wax kaa taxmayaan adiga oo nin haddee gadgadoon badan baa tahay, haddana qolo kale aad iska raaci doonin.
Sanad dhanba baaris ku jiray laftigeed wixii ka ahaa.
Ya.
Intii maanta la soo baafay maanta inta udhexayso horta qolaba maba raacinba, ninka baageli mooyane qolaan raacay horta maba laba iyado halkaa qole oo baageli Hargeysa soo qaatay mooyane Aan raacay horta ma wadaaba iyado.
Qolo kaloo reer kuu samaysayn waaba la sheegaya, qolo kaloo reer kuu samaysa raacdo bahageriga ka dambaan maqlaya, ma aqaan.
May, waxaas waxba kama jire.
Waa war saxaafadeed miya?
May, waxaas markii reerkan baan kala dhaqaaqnay ba waxaan imaaday reerkii waagii ugu horreysay aan la koray dhulkan u koran ayaan usoo gudbay. Kolka marba haddii reerkan usoo gudbi, waxaa reerkii markii reer baa qaatiba markii dambe waan dhegeysanahay, waan maqlahay sheekada.
Sax.
Hadda waxaan ogaaday dee cidda soo raadsatay iyo cid aan ka maqanahay ma inaysan jirin oo xaqiiqadana hooyaday tahay hafoos baan ogaaday anagu.
Haye, waa ismaqli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii tale iyo wixii nidaamna waa isla wadaagi doonaa, odayaashana marka waan gaarsiinayaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa marka inaad talada iyo qorshaha iyo howlaha aan badino. Kolley wixii xogna waa lakala heli doonaa. Hadee waa iswareysan doonaa, dib aan isu wareysan doonaa.
Insha Allah.
Haye.